Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Wuxuu barnaamijkeeda kaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waa barnaamij sanad kasta xilligan oo kale aad ka daawataan Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa islamarkaana bixinaysa abaalmarinada barnaamijkan. Goordhow qaadka taleefanada ayaan gudageli doonaa, iyadoo aad naga soo wici kartaan taleefanada shaashadda ku qoran.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel kasta oo aad joogtaan, qaybihii qadadka taleefanada ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ayaan gudageli doonaa. Qadka ugu horeeya iyo qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa magacaygu waxa weeyaan Xasan Maxamed Cabdirasaaq.
Oo jooga?
Ya.
Xasan, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysa waa lagu fiican soo maaha?
Waa aad baa lagu fiican yahay.
Waayahay, markii kugu horreysay miya, Xasan?
Markii ugu horreysa, ha.
Oo barnaamijka ka qayb gasho. Nasiib wacan, Xasan. Fadlan TV-ga ka fogow, Xasan.
Waan ka fogahay. Waxaad ii samaysaa codkan kor igu qaad.
Waa kuu qaadaa. Meel buuqaa yaro joogtaa. Haddii buuqaasi aad ka fogaato waa ismaqli karnaa marka, laakiin haddaad
Mawqaad iga maqlaysa, waaban gaabiyo, waaban gaabiyo.
Waaya, hadda say ii maqashaa adiga?
Caadi baan ku maqlaa.
Haye Xasan, nasiib wacan. Su-aalaha ayaan guda geli doonaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa, Xasan, aad nasiibka u hesho waxay tahay sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa saxaabigii ku riyooday aadaanka ee Cabdullaahi aadaanka.
Ku
Cabdullaahi binu Zayd miyuu ahaa? B, Mucaad binu Jabal miyuu ahaa? C, Cusmaan binu Cafaan miyuu ahaa? D, Mucaawiya miyuu ahaa? Nasiib wacan.
Su-aasha igu soo celi mar kale mar.
Maya, hal mar keliya waay, saaxiib.
Intaan marada bilaabin mar igu celi.
Waa kuu socotaa saaxiib, waqtiguu kaa dhammaanin. Xasan, Xasan, ilbiqsida waa kaa dhammaan rabaan.
Haye, Mucaawiya.
Waa ka xumahay Xasan, waqtigaa kaa dhamaada. Nasiib wacan saaxiib, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Fadlan su-aasha marka hore aan akhrinayo, saaxiib yaa la socda. Hadda Xasan markaan akhrinayo su-aasha wuu maqlaayay, weliba wuu sheegay xarfihi aan akhrinayo. Haddana su-aasha markay dhamaatay ayuu yidhi igu celi. Mar haddaan su-aasha akhriyo kuma celin karo, waayo waqtigana waa yaryahay, saaxiibo badanna barnaamijka qadka ayay ku jiraan. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magaalada Muqdisho, Abshir Cabdi Jaamac.
Abshir, markii kugu horreysay miyaa saaxiib?
Hadda ha, laakiin sanadaan ka qayb geli jiray.
Intay joogtaa, Muqdisho ah?
Ha.
Waayahay, horaa u qayb geli jirta, laakiin sanadkan haddaa kugu horreysa.
Wallahi ha, dhowr sano ka ugu dambeysay, adigu ilaa 6 years ago.
Ayaa kugu dambeysay. Waaya, nasiib waan insha Allah inaad caawa mar kale fursad u hesho. Su-aashan ma ka faa'iidaysan kartaa? Su-aalahaaga tooskaa ka mid maahan. Saxaabigii ku riyooday aadaanka magaciisa, Cabdullaahi binu Zayd miya, Mucaad binu Jabal miya, Cusmaan binu Cafaan miya, Mucaawiya miya?
Cabdullahi bin Zayd aan maayanayo, laakiin mana hubo, taasaan maanaya.
Cabdullaahi binu Zayd. Waayahay, jawaabtu aan eegno. Waaya saaxiib, jawaabtu waad haleeshay. Waxaa sidoo kale jawaabta sheegay Xasan Xuseen Basri, waxaa sheegay Cabdi Cilmi Xasan, waxaa sidoo kale sheegay oo ee doortay Maxamed Cabdulqaadir, waxaa sidoo kale sheegay Xuseen Maxamed Xasan, waxaa sidoo kale sheegay Caashe Axmed. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Axmed ayaa sidoo kale ka mid a iyo Cabdi Cilmi Xasan horaan u sheegay. Dabcan asxaabtaas ayaa jawaabta iyana sheegay oo jawaabta ku sheegay inay ee tahay. Su-aalahaaga ayaad u gudbi doontaa saaxiib. Waad maqlay sooma hadda?
Ah, yes, ah, kuma laha.
Su-aashaada koowaad, saaxiib, waxay tahay sida tan ee aad nasiibka u heshay. Suudaantii aan Afrikaanka ahayn waxaa waagii hore loo aqoon jiray dalka Jaad oo A ah, B Soomaaliya, C Eritrea, D Etoobiya. Nasiib wacan.
Waa dalka Chad, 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 Chad.
Chad waayahay. Aan eegna jawaabtaasi uu bixiy hadday sax tahay, haddii kale waa ka xumaa saaxiib. Nasiib wacan, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa saaxiibo kale ayaa ka faa'iidaysan doona fursadda oo qaadka ku jira. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, magacaygu waa Cabdixakiim Bashiir oo jooga Hargeysa.
Cabdixakiim, markii ugu horreysay miyaa barnaamij ka qayb gasho?
Waa markii ugu horreysay walaal een barnaamijka ka soo hadlo.
Nasiib wacan Cabdixakiin. Su-aal ka faa'iidaysiyaa tal Cabdixakiin, abaalmarin kuma helaysid, kamana mid aha su-aalahaaga. Suudaantii aan Afrikaanka ahayn waxaa waagii hore loo aqoon jiray dalka Jaad, Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya. Jawaabta maxaad ku qiyaasi kartaa mise ma garat?
Igu yara celi walaal su-aasha.
Suudaantii aan Afrikaanka ahayn waagii hore waxaa la yidhi waxaa loo aqoon jiray dalka Jaad oo A ah, B dalka Soomaaliya, C dalka Eritrea, D dalka Itoobiya.
Waa Soomaaliya walaal, haddaad ku dayo jawaabtaas waa Soomaaliya.
Soomaaliya waayahay. Jawaabta aan eegno. Hambale saaxiib Cabdixakiin, jawaabtii waad haleeshay. Su-aalahaaga tooska ayaan ku gudbin doonaa. Waadna ku mahadsan tahay inaad ka faa'iidaystay su-aashii koowaad.
Okay.
Su-aashaada waxay tahay sida tan.
Okay.
Dooxada Rifti waxa ay ka soo bilaabantaa A dalka Urdun, B dalka Iiraan, C Turkiga, D Ciraaq. Nasiib wacan.
Walaal, bismillah, haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo waa dalka Turkiga.
Turkiga ha waaya. Xaraf aad baad umahadsantay. Xarafka C. D waxaa noogu qoran Faransa iyo Netherland. Raalli ahaada. C aan eegno jawaabtaasi Cabdixakiin. Hambali Cabdixakiin, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudbaysaa. Waa ila socotaa?
Ha, waan kula socdaa walaal, si
Waaya maqlay sooma Cabdixakiin?
Si wacan baan ku maqlayaa walaal.
Su-aashaada labaad waxay tahay sida tan.
Okay.
Waxaa la yidhi laas waa ceel yar oo sida badan togaga laga dhex qodo. Haddaba A waa run, B run ma aha, C run iyo beenba waa ay tahay, D midnaba. Adiga maxaad dooranaysaa?
Su-aasha igu celi walaal.
Hal mar waa akhriyi saaxiib, intaana dhammayn ahayd inay tiraad igu celi Cabdixakiin.
Okay, bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa B, jawaabta B.
B ayaa dooratay oo ah run maaha.
Ha.
Waayo, aan eego. Waa ka xumaa saaxiib Cabdixakiin, nasiib wacan. Insha Allah mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Saaxiib yaal, mar kale aan ku celinayaa su-aasha markaan akrinaayo la socda. Intaan akrinaayo haddaadan maqlin, markaan bilaabo su-aasha waxaad tidhahdaa ma maqlin, markaas waa ku celi karaa. Inaan maqalkeena hagaajinana waa ka shaqayn karnaa, laakiin mar haddaan su-aasha dhameeyo kuma celin karo. Saaxiibada isku daya ayaan siinayaa. Saaxiibada kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal? Magacaaga walaal?
Waa Maxamed Cabdullah.
Maxamed miya?
Maxamed Cabdullah.
Si fiican u hadal Maxamed, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Markii kugu horeysa miya Maxamed?
Haa.
Su-aashii hore ma ka jawaabi kartaa?
Waana maqlaya hadii lagu celiyaa.
Ha, su-aashii hore waxaa waaye laas waxaa la yidhi waa ceel yar oo sida badan togaga laga dhex qodo. Haddaba A run miya, B run ma aha, C run iyo beenba waa ay tahay, D midna. Maxaa ku jawaabi lahayd?
Waa midna.
Midnaa ku jawaabi lahayd. Waa yahay, adna jawaabta ma aadan sheegin. Saaxiibada yaa jawaabta soo sheeg aan eego oo isku dayey. Waa run waxaa yidhi Aadan Saaq, waad mahadsan tahay. E waxaa yidhi Xaad Maxamed Xaashi. E waxaa sidoo kale yidhi Maxamed Cabdiqaadir Cumar Cabdalla ayaa e yidhi, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq ayaa yidhi e asna, waad mahadsan tahay. Aad baad umahadsantihiin. Jawaabta aan eegno. Jawaabtu waa run. Laas waa ceel yar oo sida badan togaga laga dhex qodo. Marka waa run oo xarafka e ayay jawaabtu ahayd. Qofka saaxiibka hadda qadka ku jira ayaan su-aalihiis u gudbinaya. Asalaamu calaykum saaxib, sifaan waa i maqshaa soomaa mar kale?
Haa, waa ku maqlaa.
Waayahay, su-aashaada waxay noqonaysaa sida tan ee ku soo baxday. Hogaamiyihii reer Libiya ee Cumar Mukhtaar Maxamed la oran jiray ee la dagaalamayey gumaystihii ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga waxa uu ku dhashay tuulada Jansuur sanadku markuu ahaa A kun sagaal waa 1840-kii, B 1862-dii, C 1890-kii, D 1920-kii.
Waa 1920-kii.
20-kii. Aan eegna jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Saaxiib baa ka xumahay, jawaabtii maada haleelin. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa oo nasiibkaa tijaabi doontaa. Aan saaxiib kale qad ku jira siiya fursadda. Asalaamu calaykum. Yaa isku dayey? Waxaa isku dayey oo sheegay jawaabta isku dayey. E ayay u badan yihiin. Maya, maya, dhammaantiinba saaxiib al jawaabti ma haysaan. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Aad bay umahadsan yihiin saaxiibada isku dayaya jawaabaha insha Allah iyo kuwa kale qadka telefoonka soo gelaya weli. B waxaa sheegay Mansuur Sheekh Cabdulaahi, B waxaa sheegay Yuusuf Xasan. Waad ku mahadsantihiin labadiinaba jawaabta aad sheegteen. Asalaamu calaykum. Qadka kale. Halo, halo. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo TV-ga Universal aad ka daawanaysaan. Xawaalada Taaj ayaa abaalmarino ku bixinaysa barnaamijkan, waana barnaamij sanad kasta bisha Ramadaan Universal iyo Taaj ay si wada jira u wada qabtaan. Waxaana loogu talagalay barnaamijka inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama bil cibaado lagu jiro, aqoontana in looga faa'iidaysto ayaa TV-ga Universal u go'aansaday. Sidaas ayaa barnaamijkan ugu talagalnay daawadayaasheenna dunida meel kasta ay ka joogaan. Asalaamu calaykum. Qofka qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa qadkaas wasmaqli laanahay. Waayahay, qeybaha qadadka taleefanada ayaan sii wadi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdullaahi Qaasim Maxamed oo jooga dalka South Sudan.
Cabdullaahi oo jooga South Sudan. Cabdullahi, marka kugu horreysa miya?
Marka ugu horeysa waa.
Waayo Cabdullaahi, aan ku dejino su-aalka faa'iidaysi ayaa taal, abaalmarin laguma helaayo. Hogaamiyihii Liibiya ee la dhihi jiray Cumar Mukhtaar Maxamed ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga, sanadka uu dhashay ayaa lagaa rabaa. 1840-kii miya, 1862-dii miya, 1890-kii miya, 1920?
1840, 1840, 1840.
40. Jawaabtaas haddii saxta, haddii kale aan eegno. Waa jawaabtu waa 1862-dii. Saaxiibada sheeg way ku mahadsan yihiin. Cabdullaahi, su-aalahaaga tooska ayaan ku gudbinaya, waa maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Su-aasha koowaad ee Cabdullaahi kuu soo baxday waa sida tan: dhulka ka durugsan badda cas iyo buuraha la jeeda waxaa la yidhaahdaa: A xeeb, B oogo, C guban, D deex. Nasiib wacan saaxib.
B, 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 B.
B oo oogo ku xusantaha miya?
Ha.
Waa ba miyaa doorata, Cabdullah?
Ba baan doortaa.
Ba.
Ba baan doorta ba.
Aan eegna jawaabta Cabdullaahi hadday sax tahay, haddii kale. Cabdullaahi hambali, su-aasha kooda ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa. Waxay tahay sida tan, waa maqlay soo maa?
Si fiican.
Yaa curiyey ruwaayadii Cilmi iyo Caado? Haddaba E Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi miyuu ahaa? B Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangu miyuu ahaa? C Yuusuf Aadan Allaale miyuu ahaa? D Cabdullaahi Suldaan Timacadde miyuu ahaa? Nasiib wacan Cabdullaahi.
Hadraawi, Hadraawi, Hadraawi.
Hadraawi. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Cabdullaahi oo nasiib wacan saaxiib. Waan kaaga mahad celinaya isku dayaaga, jawaabtii maad haleelin. Adiga iyo saaxiibada reer Suudaanba waad mahadsantihiin, Soomaalida dalkaas joogta. Jawaabta inta aanan aadin aan siiya qofka qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxay Abdullaahi Xuseen, jooga Muqdisho.
Mahad miya? Markii kugu horreysa miya, Mahad?
Markii ugu horeysa waay.
Su-aashii hore ma ka faaidaysan kartaa, Mahad, oo ahayd abwaanka curiyey riwaayaddii Cilmiya Caado? Yuusuf Allaala miya, Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangu miya, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi miya, Cabdullaahi Suldaan Timacadde miya?
Su-aal cusub waxaa qumanaya daga faaidaysto.
Ha, xaqa waleda su-aalaha cusub ha.
Waxaa curiyey Abwaan Sangub.
Abwaan Sangub. Saaxiib, adna jawaabtii maada haleelin. Waad mahadsan tahay, jawaabta ayaan dadka u gudbin doonaa. Waxaa sameeyey riwaayaddaasi Yuusuf Aadan Allaale ayaa sameeyey. Su-aalahaaga tooska hadday ku bilaabanayaan saaxiib ya.
Aye.
Mahad, Mahad soo mahayn?
Si fiican.
Mahad, waayahay, nasiib wacan. Su-aashaada koowaad waxay tahay, Mahad, sida tan. Aayadda Qur'aanka ee 185aad ee Suuratulbaqara ee sheegaysa in Qur'aanku uu soo degay bisha Ramadaan waxa ay ku jirtaa: A, juska koowaad ee Suuratulbaqara, B, juska labaad ee Suuratulbaqara, C, juska saddexaad ee Suuratulbaqara, D, juska afraad ee Suuratulbaqara. Nasiib wacan, Mahad. Waa maqlaya maho?
Waa ku jir, haa, kuma maqlaa si fiican.
Jawaabta, saaxib.
Waxay ku jirtaa juska koowaad. Juska labaad, juska labaad, juska labaad.
Juska labaad ee ku jirtaa.
Juska labaad ee ku jirtaa.
Waaya, juska labaad ee ku jirta oo xarafka ba noogu xusan tahay aan ku eegno, Mahad. Mahad, hambali, su-aasha koowaad baa ka jawaabtay. Mahad, isku day hal jawaab inaad sheegto, saaxib yaa.
Haye, insha Allah.
Waayo, anaga haddii aan marba u boodboodo, marka dambe nagu adkaan inaan go'aan qaadno. Marka hal ku ekayso, insha Allah. Su-aasha labaad, Mahad, waxay tahay sida tan: Guduudane waa mid ka mid ah: A, dugaagga, B, duunyada, C, ugaarta, D, shimbiraha. Nasiib wacan, Mahad. Mahad, waa ila socotaa?
Si fiican.
Haye, waqtiguu kaa dhamaan, Mahadoo, waqtiga ugu muhiimsan waa kaa dhamaan rabaa, Mahad, waqtiga 10 ilbiriqsi.
Waa ugaartu kamid yahay.
Ugaartuu ka mid yahay, xarafka C. Aan eego, Mahad, jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Mahadoo, nasiib wacan, insha Allah, saaxiib. Mar kale ayaad isku dayi doontaa, waana kaga mahad celinaa isku dayaaga. Saaxiibada kale way ku mahadsan, iyana noo soo qoray jawaabaha su-aalihii ina dhaafay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Amiin Axmed Xasan oo kala soo hadlay
Amiin, halkee joogtaa?
Wajaale, Somaliland.
Somaliland, Wajaale waa lagu fiican yahay, soo maha Wajaale, saaxib?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wajaale ma qabowda hadda mise, Amiino, waa kulusha?
Waa roobanta, waa roobanta, maasha Allah.
Waa roobanta, maasha Allah, lagu nabad qabaa. Waaya, Amiin, marka kugu horreysa miyaa barnaamij ka qayb gasho?
Waa markii ugu horreysay.
Su-aal ka faa'iidaysiyaa taal oo aadan waxba ku helaynin waxay tahay: guduudane waxaa la yidhi waa mid ka mid ah dugaagga oo A ah, duunyada oo B ah, ugaarta oo C ah iyo shimbiraha. Guduudane qaybtuu ka mid yahay?
Shimbiraha.
Shimbiraha, waayahay. Jawaabtaas adna ma aadan helin. Jawaabta saxda ayaan soo gudbinaynaa. Waa dugaagga ayuu ka mid yahay. Waxaa sheegay Xamdi Mayaxaad Maxamed Xaashi, waxaa sheegay Cabdi Cabdulaahi. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa kaloo isku dayey Cabdinaasir. Waad mahadsantihiin iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibada. Su-aalaha tooska ayaan ku gudbinayaa, Amiin.
Haye, waa si wanaagsan.
Su-aasha kuwaad ee Amiin kuu soo baxday waa sida tan: Waxaa sheegtaa gabyaaga tiriye tixdan soo socota. Tixduna waxay tahay sida tan: Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u lehe, gudcurkiiyo caadadu waa walaal kalase guul roone, gaadiid noo dhaanshuu ahaa gibil ma diidiye, guraduu na saari jiraan goconayaa mooyi. Haddaba E, Ow Jaamac Cumar Ciise miyaa tiriyey? B, Axmed Faarax Cali Idaajaa miyaa tiriyey? C, Cali Jaamac Haabiil miyaa tiriyey? D, Cali Sugulle miyaa tiriyey? Nasiib wacan.
Jawaabtu waa B, Idaaja.
Idaajaa oo xarafka B ah aan u eegno, Amiin, jawaabtaas uu bixiyey hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumaa, saaxiib. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, saaxiib, isku dayaaga. Hase yeeshee jawaabtii maadan haleelina, mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu aalidno. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacay Shaafici Cumar Maxamed.
Shaafi miya?
Shaafici ah.
Shaafi, halkee joogtaa?
Daynil, Daynil.
Markii kugu horreysa miya, Shaafici?
Ah, markii ugu horeysa.
Waayo, su-aal hore oo ka faa'iidaysiyaa taala. Gabaygan haddaad sheegi karto abwaanka tiriyey. Gabayguna waa sida tan: Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u lehe, gudcurkiyo caadadu waa walaal kalese guul roone, gaadiid noo dhaanshuu ahaan, gaadiid noo dhaanshuu ahaa gibil ma diidiye, guraddu na saari jiraan go'anayaa mooyi. Ma Ow Jaamac Cumar Ciisaa tiriyey? Ma Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa tiriyey? Cali Jaamac Habiil miyaa tiriyey? Cali Sugulle miyaa tiriyey?
Walaa Cali Sugulle, لا Cali.
Cali Sugullaa dooratay. Waayay, adna jawaabtii maada haleelin. Jawaabta saxda ah waxaa isku dayey, inta aanan idiin soo gudbin, Cabdiqadar Ciise. Waxaa isku dayey sidoo kale Maxamed Cabdulaahi, Yaxye Maxamed Aadan ayaa sheegay, waxaa Jibriil ayaa sheegay, waxaa kaloo sheegay Cabdiwaaxid. Waad mahadsantihiin. Xaamud Saalax, waad mahadsantihiin. Jawaabtu waa xarafka C oo ah Cali Jaamac Haabiil.
Shaafici, su-aalaha tooskaan ku gudbina, waa la socotaa soo maa?
Aad iyo aad.
Shaafici, su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waa sida tan: waxaad sheegtaa waddanka ugu dadka badan Midowga Yurub. A, Faransa miya? B, Italy miya? C, UK miya? D, Germany miya? Nasiib wacan. Haye.
Waxaa is leeyahay su-aasha jawaabteeda isku dayo.
Haye, waqti waa kaana ma rabaa.
Yurub, Yurub.
Yurub, Midowga Yurub aan ku weydiiyey, waddankee ah?
UK, UK.
UK, UK ayaa doorta saaxiib. Jawaabtii maada haleelin, nasiib wacan. Jawaabtu waa sida tan: waa waddanka Jarmalka ayaa ah waddanka ugu dadka badan Midowga Yurub. Nasiib wacan saaxiib. Saaxiibada kale ayaan siinayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal TV na kaga imaanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Khadra Carab Jibriil, waxaan joogaa magaalada Tog Wajaale.
Tog Wajaale waa lagu fiican yahay soomaan, Qadra?
Alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miya, Qadra?
Haa, waa markii iigu horreysay.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ayaan kuusoo gudbinayaa Qadraayo, waa sida tan.
Insha Allah.
Ciidamadii UNISOM ee Soomaaliya yimid goorme ayay ka baxeen Soomaaliya? A, 1992-dii miya? B, 1993-dii miya? C, 1996-dii miya? D, 1995-tii miya? Qadra, nasiib wacan.
Bismillah, haddaan isku dayo 1900
Haye.
94.
94-tii nagumaba jirtaba. Saddexdii, labadii, lixdii, shantii, intaasaan haynaa.
Saddexdii.
Saddexdii waaye, aan eegno 1993-dii. Khadra, waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Haa.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Muqdisho jooga walaal.
Magacaaga?
Yaa walaal.
Magacaaga, TV ka fogow ama demi saaxiib.
Magacayga Cabaas Cumar Yuusuf.
Cabaasoo, TV ka fogow.
Waa ka fogahay. Cabaas Cumar Yuusuf.
Cabaas Cumar Yuusuf, Muqdisho aad joogtaa. Markii kugu horreysay miya, Cabaas?
Haa, markii ugu horeysa waay.
Waaya, TV waa maqlinaa weli, Cabaas.
TV ma dad iyaa ka buuxa, waa TV waa ka gaabshay.
Waayahay Cabaasoo, nasiib waxaan. Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo ah ciidamadii UNISOM ee dowladdii dhexe markii ay dhacday kadib dalka yimid, waktigii sanadkii ay baxeen ma 92-diiya, 93-dii miya, 96-dii miya, 95-tii miya?
Hay. 95-tii waay.
95-tii oo xarafka D ayuu doortay. Jawaabta aan eegno. Waa mahadsantaa saaxiib Cabaas, jawaabtii waad haleeshay, waa 95-tii. Su-aalaha tooska ayaan ku gudbinaya. Cabaas, waa maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aashaada waxay tahay sida tan ee kuu soo baxday. Cabaas, waxaad sheegtaa xubinta jirka bini aadamka ah ee 40% isticmaasha oksijiinta dhiigga. A, maskaxda miya? B, caloosha miya? C, lafdhabarta miya? D, wadnaha miya? Nasiib waa.
Maskaxda.
Maskaxda oo xarafka E ah. Jawaabtaasi uu bixiyey Cabaas aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabaas, su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya. Su-aasha koowaad waad sheegta, waa la socotaa soo maa?
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waa sida tan.
Haye.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa Qur'aanka lagu sheegay A, 50 mar, B, 62 mar, C, 72 mar, D, 80 mar. Nasiib wacan. Haye Cabaas.
Haa, 72 mar.
72 mar oo xarafka C ayuu doortay Cabaas. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Cabaas oo jawaabtii maada haleelin. Insha Allah waxaan rajeynaya mar kale inaad ka faa'idaysan doonto hadduu Alle idmo. Qofka qadka ku jiraan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Halo, halo. Saaxiibada qaar ayaa isku dayaya jawaabta. Su-aashii hore ayay ka jawaabayaan oo ah
Lix baa ugu dambaysa waa.
Maskaxda ayay sheegeen qaarkood. Aad baad mahadsantihiin. Ee waa wada sheegteen intiina badan.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa waxaa yidhaha Liibaan Dhaga Dheer, waxaan joogaa Hargeysa.
Liibaan, Hargeysa waa lagu fiican yahay.
Haa, waa Hargeysa, waa lagu fiican yahay.
Liibaan oo buuqa ka fogow saaxiib yaa.
Waan ka fogaada buuqi, haa.
Su'aal ka faa'iidaysi ayaa taalla. Nebi Ibraahim calayhi salaam qur-aanka imise jeer ayaa lagu sheegay? 50 miya, 62 mar miya, 72 mar miya, 80 mar miya? Haye Liibaan.
Waxaa lagu sheegay.
Su-aashan waa su-aal caadiya, su-aalahaaga kale maa ka mid maa.
Waxa
Liibaan.
E E E E.
Ha Liibaano, haddii aa qalado iyo haddii aa saxdaba, midaan adiga ka mid maaha su-aalahaaga, mii maqashaa?
Ha, waa E baan doortay.
E aad doorad, 50 mar waaye. Jawaabtii maada haleelin. Jawaabta aan daawadayaasha la wadaagno. Nebi Ibraahim calayhi salaam qur-aanka waxaa lagu sheegay 62 mar, waa 62 mar. Liibaanow, su-aalahaagaa ku bilaabana, mii maqle?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Fadlan Liibaanow, dadaa kaaga hadlaaya. Waxaa mar haddii su-aalaha aan ku bilowno, hadhow haddii aan ismaqli weyno inaan Fadlan buuqa ka dhex bax, saaxiib Liibaan.
Ya walaal. Ya walaal. Walaal, waan ka dhex baxa, keligii baa jooga meela.
Haye, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaa Liibaan kuusoo gudbinaya, mii maqashaa?
Haa.
Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan.
Haye.
Waxaa sheegtaa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya koobka kubadda cagta adduunka. A, Gavi miyuu ahaa? B, Messi miyuu ahaa? C, Pele miyuu ahaa? D, Maradona miyuu ahaa? Nasiib waan.
Beeley, Beeley.
Pele ayaa dooratay oo xarafka C ah. Aan eegno jawaabtaas haddii ay sax tahay, haddii kale. Liibaan, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaan ku gudbinayaa, mii maqashaa?
Haye, waa la socda walaal.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Sagaarada dhediga waxaa loo yaqaanaa: A, yac; B, biiq; C, golcas; D, masaal. Nasiib wacan.
Biiq, biiq walaal.
Biiq miya?
Bidadiga maaha, waxa weeyaan.
Jawaabta Liibaan.
Yac walaal, yac.
Liibaan, mii maqle?
Waan ku maqlaa walaal.
Waa maasantaa. Waxaan kaa rabnaa Liibaan, fadlan saaxiibadaa si hoose wax kugu sheegi karaan, laakiin hadda adigiina waxbaa sheegay, saaxiibadaana waxbay sheegayaan, taasna waxay ku noqonaya culays barnaamijka. Waxaa lagaa rabaa.
Waan ka dhex baxaya walaal, waayo.
Maya, way ku caawi karaan, laakiin waxay samayn karaan inta dhextaalku socdo si hoosa kugu sheegaan. Marka jawaabta hadda waa kuu qaadeynaa, waa ku siinaynaa haddii ay sax tahay, haddii Waaya, aan eegno jawaabta yac.
Walaal, yac baan yidhi, yac.
Waad mahadsan tahay Liibaan, waa ku siinay oo jawaabtii waa sheegtay. Liibaan, su-aashan waa tii saddexaad ee abaalmarinta ku heli lahayd. Fadlan ha iska beerdareynin, si fududna iyose kaaga halaabin.
Haye walaal, haye.
Saaxiibada ha ku caawiyaan, laakiin si hoose ha kuula wadaagaan. Haddii kale ayagana waa laga maqlaa telefishinka, adigana waa lagaa maqlaa.
Ha, haye walaal, waan ka dhex baxa, waan ka dhex baxa.
Waayo, ha ku caawiyaan, culays ma jiro. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan. Webiga Nail oo ah kan ugu dheer adduunka waxa uu ka soo bilowdaa: A, harada Victoria; B, Tanganyika; C, Ontario; D, Ladogo. Nasiib wacan. Waa maqla Liibaan, maho?
Waa Etoobiya ka bilowdaa.
Etoobiya meesha nooguma qorna, Liibaanow.
Maxaa ku qoran? Iigu Walaal, waaye.
Xaraf. Xaraf dooro, laguma celin karo, xaraf dooro.
Walaal, waxa C baan doortay walaal, C, C.
C ayuu doortay oo ay ku qoran tahay Ontario. Aan eegno jawaabtaasi hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay Liibaano saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Fadlan Liibaan, aad baad u mahadsanta, waad daashay, laba su-aal waad sheegtay. Haddii aadan su-aasha maqlayn inta aanan dhammayn inay ahayd inaad tiraahdo ii sheeg, waan kugu celin lahaa, laakiin inaadan la socon oo aad xoogga saaraysa saaxiibada aad ku mashquulsaneed ayay u muuqataa oo aadan su-aashii dhegaysanaynin. Qadaro xaysiina dabadeed dib ayaan ugu soo noqon doonaa qaybaha qadadka telefonka. Waayahay, jawaabtaasi waa su-aashii hadda u dambeysay ee ahayd webiga Neel oo ah harada Victoria. Qaybihii qadarada ayaan aadaynaa, dib ayaan usoo noqon doonaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Waayahay daawadayaal, mar kale iyo qadadka taleefanada qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa fursadda ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal Cabdiraxmaan Cabdisamed, waxaan joogaa Jigjiga.
Cabdiraxmaan, Jigjigaa joogtaa. Jigjiga waa lagu nabad qabaa, soo maa?
Alxamdulilah walaal, fiican yahay, masha Allah.
Waayahay Cabdiraxmaan, marka koowaad miyaad soo gasha qadka?
Haa walaal, marka hore.
Adaa ugu dambeeya Cabdiraxmaan oo caawa daawadayaasheenna su-aasha kugu horeysa ayaan kuusoo gudbinaya, waa maqlay soo maa?
Si fiican.
Su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan kuu soo baxday waa sida tan: Rab Dhuure, Rab Dhuure waa degmo ka tirsan ee gobolka Baay, B Shabeellaha Dhexe, C Gedo, D Bakool. Nasiib wacan Cabdiraxmaan, waa maqle?
Si fiican.
Jawaabta saaxiib, waqtigu kaa dhammaan.
Bakool, Bakool.
Bakool oo xarafka D ayaad sheegtay. Aan eegno jawaabtaasi haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka jawaabtay su-aashii koowaad Cabdiraxmaan, nasiib wacan. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya, mi maqlay Cabdiraxmaan?
Si fiican walaal.
Su-aasha labaad waa sida tan: qodobka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee dhigaaya in Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ay saldhig u tahay dastuurka waa: E qodobka koowaad, B qodobka saddexaad, C qodobka afraad, D qodobka toddobaad. Nasiib wacan Cabdiraxmaan.
Qodobka koowaad.
Qodobka koowaad aan eegno jawaabta Cabdiraxmaan uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Waa kaxuma Cabdiraxmaan saaxiib, nabadgelyo. Mar kale ayaad saaxiib ka faa'iidaysan doontaa oo aad soo geli doontaa barnaamijka. Jawaabtii maada haleelin. Jawaabtaasi daawadayaasheenna haddii ay jiraan dad isku dayey aan eego. Su-aashii Bakool ayay ka wada jawaabayaan. Bakool waa ka jawaaba Cabdiraxmaan oo hore ayuu sheegay. E ayaa waxaa yidhi Cabdi Cilmi, E maaha. Koowaad waxaa sidoo kale dhahay Yuu Cadde, ma aha. E ma aha. Qodobka saddexaad Ilyaas Cadde ayaa yidhi. Ilyaas waa mahadsantaha. E waxaa sidoo kale dhahay Cabdullaahi. Cabdullaahi maya. Cabdishakuur qodobka koowaad maya. B waxaa doortay Axmed Cabdi Casayr, waa mahadsanta Axmed. Qodobka saddexaad waxaa sidoo kale yidhi Axmed Sharmaake. B waxaa dhahay maya. B waxaa yidhi qodobka labaad waxaa dhahay Cabdirasaaq, maya. D Cabdulaahi Salaad, may. Axmed Casayr waa mahadsantaa saaxiib, jawaabtaada waa sheegay. Fadlan saaxiibada qaar, haddii mar jawaabtiina la sheego isla su-aashii aad dhowr jeer kusoo celinaysaan xarafkii, marka Idinkoo mahadsan sidaas ula socda. Sidoo kale Mascuud ayaa qodobka saddexaad yidhi. Jawaabtu waxay noqonaysaa qodobka saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waa qodobka saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ayaa dhigaya in Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay saldhig u tahay dastuurka, ay saldhig u tahay dastuurka. Barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi caawa waa naga intaa. Tan intaan habeen dambe kulmi doono hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.